Cabdixaafid Leo ayaa ka tegay magaalada Muqdisho isagoo gaaray Garoowe kadib markii la sheegay in ciyaaryahankan Muqdisho loogu hanjabay. Cabdixaafid ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey dagaal ka dhex alusanaa gabar uu horay ugula dhexey jiray haasaabo, taas oo lagu magacaabo Xabsi Kuwiin, oo iyadana baraha bulshada caanka ah, gaar ahaan barta TikToka. Labadani qofood ayaa ka dhexey jiray xiriir aada u qoto dheer. Ciyaaryahan Cabdixaafid ayaana haatan ku sugan magaalada Garoowe ee Puntland. Laacibkan ayaa la sheegay in kooxdiisa maalinta Khamiista ay kulan weyn ay ku ballansan tahay oo saakay tababarkii laga sugayay ka tegey, kadib markii la sheegay in xiddigani ay soo wajahday cabsi xooggan. Baraha bulshada ayaa aada laysla dhexmarayaa muuqaalo iyo sawiro laga soo qaaday Cabdixaafid oo kasii dhoofaya garoonka Muqdisho. Sidoo kale waxaa baraha bulshada lagu baahiyey muuqaalo iyo sawiro laga soo qaaday xiddigan lagu magacaabo Cabdixaafid Leo oo gaaray Garoowe, isagoona halkaasi loogu sameeyey soo dhoweyn weyn ah. Dadyoga ku sugan Garowana ay isku soo baxeen soo dhoweynta ciyaaryahan Cabdixaafid, kaas oo la sheegay in cabsi darteeda oo uga soo tegay magaalada Muqdisho. Ciyaaryahan Cabdixaafid ayaa ka mid ah ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya ee barigii bartamaha Afrika kula guuleystay, kaasoo xiddigaani lugtiisa oo ku keenay koobkaas. Balse haatan waxaa ku furan muujado baraha bulshada ah, kaas oo ay ka dhalatay kadib markii xiddigani uu xiriir xaasaaba uu kala dhexey jiray gabar barta TikToka caanka ah, taasoo la sheegay inay dhowaan kala tageen, isagoona ciyaaryahankan dhowaan ku dhawaaqay inuu kubadda cagta ka fadhiisan doono, balse taasi ayaa haatan ah mid aan dhaqangelin. Ciyaaryahan Cabdixaafid ayaa dhowaan soo daabacday majalada lagu magacaabo Sambal Gool, taas oo ay sheegtay in xidigani kubadda cagta darteed uga fadhiisanayo gabar uu haasaabo kala dhexeeyey. Balse xidigani ayaana baraha bulshada toddobaadyadii ugu dambeeyey haystay kadib markii ay soo shacbaxday kala taga isaga iyo Xafso Kuwiin oo ah gabar barta TikTok caanka ah. Gabartan ayaana haatan ku nool magaalada Nairobi, caasimadda Kenya, halkaasoo ay ku sugan tahay waqtiyo badan. Inta badan gabadhan ayaa lagu xantaa inay tahay gabdhaha jirka ka ganacsada ee ku sugan magaalada Nairobi, iyagoona xidigaani ay sheegeen dadka inaysan u qalmin, welibana aan mustaqbal fiican ay u dhaqan karin. Gabadhan ayaa hadal dhowaan ka soo yiri baraha bulshada aada u qabsaday kadib markii hadalkaasi uu ahaa inay sheegtay inay rabto inay dhasho ilmo Soomaali ah, arrintaasi oo ay bannaanka soo dhigtay inay kala tageen. Baraha bulshada ayaana aada u gilgilay muuqaaladaasi, iyadoona gabadhaani taageerayaasha Cabdixaafid ay ku qaadeen dagaal xooggan, iyadoona barta TikTok ah ay kala laabteen falow badan. Waxaana gabadhaasi la sheegay inay ka mid tahay gabdhaha garoobka ah ee ku nool magaalada Nairobi, sidoo kalena ka mid ah hablaha ka ganacsada jirka ee ku sugan magaaladaasi. Inta badan gabdhaha TikToka caanka ah ee ku sugan magaalada Nairobi ayaa lagu eedeeyaa inay halkaasi u tagaan si ay jirkooda uga ganacsadaan oo ay lacaga ay kasoo sameeyaan. Balse Cabdixaafid ayaana haatan ku sugan magaalada Garoowe, isagoona halkaasi ay ku kulmeen saaxiibkiisa qaaliga ahaa, kaasoo waqtiyo badan ay kula sugnaayeen magaalada Nairobi, kaasoo lagu magacaabo Jabra, oo inta badan muddooyinkii ugu dambeeyay baraha bulshada aada ugu difaacayay kadib markii saaxiibkiisa oo dad caan baraha bulshada ay weerar kala soo qaadeen, kuwaasoo dhinaca gabadha kasoo xigsaday. Balse Jabra ayaa dhowaan leef ka sheegay inuu muuqaalo kasoo qarxi doono gabadha lagu magacaabo Xafsu Kuwiin, taasoo iyadoo isla jiifaan Cabdixaafid uu ka haayo. Sidoo kale Cabdixaafid ayaa sheegay in gabadha lagu magacaabo Xafsu Kuwiin ay isguursadeen, sidoo kalena muddo gaaban ay isqabeen, balse gabadha ayaa beenisay. Waxaana la sheegay in dhowaan muuqaalo baraha bulshada lagu baahi doono iyagoona hoy ku wada sugan, kuwaasoo isla jira. Balse Jabra ayaa sheegay inay intay isqabeen oo ay ku jireen toddobada uu usoo adeegi jiray. Baraha bulshada ayaa ah mid inta badan lagu soo bandhigo ceebaha dadka caanka ah bartaasi TikToka, waxaana inta badan bartaasi ku sugan dad qabiilka aada uga hadla, iyagoona dadka baraha bulshada caanka ah ama kuwa haatan kusoo biiraya ku jooga hab qabiila. Soomaaliya ayaana inta badan lagu eedeeyaa dad qabiileysta ah, waxaana haatan dhalinyarada Soomaaliyeed lagu eedeynayaa inay qabiilka dhexda ka galeen, iyagoona ciddii la sheegaba ama wax walba bartaasi ka dhaca aan marnaba laga waayin wax ku taxalluqa qabiil. Dhalinyarada TikToka ayaana lagu eedeeyaa inay qabiilka iska daayaan, sidoo kalena bartaasi TikToka ay u isticmaalaan si wanaagsan. Balse Cabdixaafid ayaa haatan la sheegayaa in cabsi xoogana kaga timid magaalada Muqdisho, taasoo ku sugnaa kadib markii Daahir Cali Sow uu hanjabay inuu dili doono haddii uu Muqdisho kusii sugnaado. Wiilkan da'yarka ah ayaana mustaqbal ku leh kubadda cagta, isagoona haatan baraha bulshada aada u gilgilay. Waxaana wiilkan uu sheegay inuu haysto taageerayaal aad u badan oo ku filan, sidoo kale aan u baahnayn taageerayaal dheeri ah.